Siyaasa muufo maaha, maleytabowna maaha, mindiya dhiigle maaha, mishaar afweyna maaha. Siyaasa muufo maaha, maleytabowna maaha, mindiya dhiigle maaha, mishaar afweyna maaha. Siyaasa mooshin maaha, midkaa ka qaadna maaha, midkaa u dhiibna maaha, macaashku doona maaha. Siyaasa mooshin maaha, midkaa ka qaadna maaha, midkaa u dhiibna maaha, macaashku doona maaha. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Malyuun sano la gaadhin halkuu marilaa dalkeennu, ragu meel dayay rabtaayo, marinkaa u sii baneeya. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Malyuun sano la gaadhin halkuu marilaa dalkeennu, ragu meel dayay rabtaayo, marinkaa u sii baneeya.
Siyaasa muufa waaye, manfac lee ku doona waaye, muruq ku raadsa waaye, muran lee ku xooji waaye.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee hawada si toosa nooga daawanaya hadda iyo kuwa nooga daawan doona haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV oo alaab ugu barateen barnaamijyada wacyigelinta amniga iyo nabadda. Waxaan caawa kusoo qaadanaynaa insha Allah muwaadinkan Soomaaliyeed, balse aan dhihi karno in uu kulletaba aad aad u taqaanaan oo aan u baahnayn sheegis, balse ku caanbaxay inuu shacabka Soomaaliyeed iska horkeeno oo ku caanbaxay hadalla inta badan dadka Soomaaliyeed iska horkeenkooda ah, taas oo ah runtii wax aad la yaab ula, isla markaasina aan arkeyno inuu yahay nin weliba aanan dhalinyaro ahayn oo nin oday ah 70 jir ka badan, isla markaasina aad u arkayso inuu joogtaystay inuu shacabka Soomaaliya dhiigooda iska horkeeno si uu dadka Soomaaliyeed nacayb aana dhammaan u galo. Balse su-aasha weydiinta waxay tahay nacaybka ku beeran Faysal Cali Waraabe yaa ku beeray? Yaa ku beeray? Su-aasha meesha taal waxay tahay Faysal Cali Waraabe nacaybka herkaasi yaa ku beeray? Iyuu u shaqeynaya nacaybkaasi? U shaqeynaya mashiinkaasi u shaqeynaya. Waxaa siyaasiyiin Soomaali siyaasi ka mid a ayaa caawa ayaa laftiisu wax ka taataabtay. Dadka badan inta badan uma jawaabaan. Maxaa waaye wax xilli loo jawaabo waa ka dhamantay. Maxaa waaye hadalkiisa dhan ba hadal nacayb ku salaysan. Haddii aad aragto tusaale ahaan caawa tusaale sina, haddii aad aragto qof la dilay oo dhimatay, waxaa lagu qeexaa in ay shan sababood sabab u noqdaan. Markii qof la dilo oo ay dhimato, shan sababood ayaa dadka baaritaanka ama hay-adaha amnigu ay wax baara. Macnaha shantaas so ayaa laga fiirshaa, shan shay ayaa laga fiirshaa. Qof haddii la dilo oo meydkeeda aad aragto, shan sababood ayaa timaada, wax kale laguma timaado. Shantaas sababood ayaa laga raadiyaa, wax kale lagama raadiyo. Shayga u horreeya waxay tahay inuu jiro nacayb. Ani haddaan adig ku nacbayn maba ku dili karaba. Haddii aan ku dilana waa dil aan ula kac ahayn. Marka waa in horta marka u hore timaadaa nacayb, waa inuu yimaadaa nacaybkaas. Marka waa inay timaadaa nacaybkaas laftiisu markuu imaanayo waa inay sabab timaadaa. Haddii aan adig ku dilaayo waa nacayb ayaa yimid meeshaas. Nacaybkaasi marka waxaa ka horeeya waa inay sabab jirtaa. Ani adiga waxaan isku nacnaa waa inay timaado marka u horeyso. Ani adiga markaan wax aan isku nacnaa ay timaado meesha ayaa nacaybkaas imaan karaa. Macnaha sababtii markay timaado oo aan isku nacno, markii waxbaa naga dhexay kara, waxbaa aniga adiga kaa taban karaa. Marka sababtaas markay timaado ayaa nacaybka imaan karaa. Nacaybka markuu yimaado kadib waxaa imaanaysa in ficilka lagu dhaqaaqo. Ficilkii laakiin waxaa ka horeysa ilkaha qofta laguma dilo. Waxaa waaya kumanaan qof oo ku necebaa jirta adiga hadda, ama aniga neceb ama adiga ku neceb, kumanaan qofaa ku neceb ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inta ku jecel in inta ka neceb ay ka badanta, haddana nacaybkaasi aan waxba ku dhibayn. Maxaa wacay dadkaas ku neceb waxa ay tahay dad aan waxba kaa guri karin ayaa laga yaabaa inay tahay. Tusaale ahaan waxaan aaminsanahay cadowga Soomaaliyeed in uu yahay dadka waddamada ku heeran ka soo qabo oo dhulka Soomaaliyeed haysta.
Haddana nacaybkii waxba kaagama qaadi karaan. Macnaha nacaybka waxaa jirta awood wax kaa qaad. Markii nacaybku wuxuu khatar geli karaa markii nacaybkaas uu awood wax kaa qaadi kara uu leeyahay, haddana uu fulinteedii leeyahay, uu samayn karo. Marka nacaybkii markuu yimaado abuurmo ayaa ficilkii imaana. Ficilkii markuu yimaado, laakiin waxaa ka horeysa sababtaa ka horeysa ficilkii imaana. Ficilka intuusan imaan laftiisa, ficilka wuxuu rabaa inuu helo qalab uu ku holgo. Ilkaha laguguma dilaya, indhaha laguguma dilaya. Marka waa in lagugu dilaa qalab, lagugu dilaa oo qalab lagu adeegsaa, ama midi, bistoolad, hub, adiga wuxuu rabaa ahaado. Waa in markaas uu yimaadaa hub. Hubkii markuu yimaado waxa waaye waa dhammaato, fulintii imaanaysa, waa wixii inay ficilka dhacaan. Marka shantaas markuu yimaado ani adiga ay sabab timaado, nacaybka yimaado, inaan qorsheynti timaado, qalabki yimaado, ayaa haddana fulintii dhacaysa. Shantaas markay isku iskaashadaan ayaa waxaa la dhihi karaa ficilkii nacaybka ahaa fulintiisaa dhacday. Marka Faysal hadda wuxuu adeegsanaa shayga nacaybka la yidhahdo. Fiiri marka nacaybka, laakiin nacaybkaasi asiga muxuu sababaysana la dhihi karaa? Sababta asiga ku kalifaysa inuu dadka nacaybkooda abuuro, sababta ku kalifaysa maxay tahay? Waxaa ku kalifaya waxaa halkaas ka galay nolosha ka gasha, noloshii dadkan Soomaaliyeed inay marab cufdi iyo dhibaato ay isku qabaan, iyo heerka uu taagan yahay ama jagadiisa ama heerka inuu wax gaara rabo ayaa wuxuu ka dhex arkay inay sabab u noqon karto, ay sabab u tahay inay maaragta nacayb u abuuro. Taasaa marka waxay kalifaysaa Faysal inuu ereyga nacaybka la yidhaahdo mar walba uu adeegsado. Taas marka halisteeda leedahay. Marka qofta aan runtii aanan garaadkeedu dhamayn, waxaa imaan karta inuu actionka ama ficilka uu ama ereyadaas uu adeegsado Faysal in dad badanoo wax magarata ay adeegsadaan ama dhibaataba ay ku sameeyaan. Marka insha Allah waxaan caafiirinaynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku caanbaxa wadanimada Soomaalinimada aad u dhabta uga tahay, isla markaasna safiirka Soomaaliyeed aad u jecelnahay, Cabdullah Mr Tarsan ayaa jawaab degan oo saafiya siiyey markii uu maqlay arrintan baraha bulshada lagu faafiyey, ayaa uu ka bixiyey sifo fiican oo macquula run ahaantii, asigoo markaas la yaab ay ku noqoto su'aalna iska weydiiyey. Marka aan dhegaysano insha Allah, aan aragno, bal aan isla daawano sida uu Tarsan uu uga u faaleeyey bal ninkan Faysal Cali Waraabe nacaybka bulshada Soomaaliyeed uu ku dhaxaayo iyo waxa mar walba uu jeclaaday inay sababtaas, bal sababta ku kalifi karta, bal mar uu qeexaya aan bal dhegaysano insha Allah.
Khilaaf waa dhici karaa, ilkiya carab baa isugu dhawaa la isqaninaa, laakiin waa in la xaliyaa. In la burburiyo maaha qarannimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, dadka in cadow maaha. Haddaad aragtid khilaaf waa dhici karaa, ilkiya carab baa isugu dhawaa la isqaninaa, laakiin waa in la xaliyaa. In la burburiyo maaha qarannimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, dadka in cadowtinimo la geliyo maaha. Haddaad aragtid meeshaanaan ka sheegahayaa, sababtoo waxaas camal looma dul qaadan karo. Mid Faysal Cali Waraabe ayaan, Faysal Cali Waraabaan waxaan ku arkay internetka. Fiiri, Faysal Cali Waraabaan waxaan ku arkay internetka habeen dhaweyd oo uu leeyahay, hadda kama samaynaya, waad ka raadin kartiin. Wuxuu leeyahay qofka calanka Soomaalida kuwa labistay oo la xiray oo laga qaylinahayn maqluu leeyahay. Wuxuu dhahay calanka Soomaaliyeed kuwa labistay oo la xiray oo laga qaylinahayaan ayaan arkay buu dhahay. Ninka calanka Soomaaliyeed halkaan ku qaatay wuxuu lamid yuhuu dhahay naaziyiintii oo Israa'iil ku qaatay, Israa'iil dhexdeeda ku qaatay buu lamid yahay buu dhahay. Bal fiirsha exampleka uu keenaya, fiir. Markaasuu wuxuu leeyahay in la xiro maahe.
Annagu markaanu tagnay Soomaaliya, annaga u ahayn indho, Peace Corps baanu ahayn. Haddaan dhakhtar nahay, haddaan macallimiin nahay, macallimiintu dhexgaasaa la geeyey, engineers. Maantana waxaynu nahay dadka u liitaynu nahay. Maxaynu ugu liidaa? Waxay qaranniman dhiibnay moogta. Maxay kaaga hadlaayiin? Waxay kaaga way kuu noolaadeen. Marka waxa weeye dhalinyarta Somaliland magaranaysa dalkeena khalkhal gelinayso. Qofka xun imaka qaar maalin waxaad tidhaaheen nin baa calan Soomaaliya xidhay, Soomaaliya xidhay. Wuxuu la mid ahaa uun nin bal ka warran calankii naasiga Israel ku dhex xidhan, ma noolaan lahaa? Waan arkay oo booliiska loogu yeedhay inay meesha ku gubaan bay ahayd on the spot, on the spot. Yani waxay noqonay dad biidhi qaatayaal.
Cimaamad buu wataa iyo khamiis cad buu wataa, cimradiina wuu joogay oo masawirkiisaan ku arkay. Markaasuu wuxuu leeyahay in la xiro maahe, waa in meesha lagu toogtaa buu leeyahay.
Ya in meesha lagu toogto way leeyahay dhiig muslim. Fiiri, ma sidaasa? Fiiri, dhiig muslim, qof muslim ah dhiiggiisa in la daadiyo, hal qof oo muslima in dhiiggiisa la daadiyo, Ilaahay wuxuu uga carab badan yahay Kacbadoo la dudumiyo iyo qof muslim dhiiggiisa in la daadiyo. Wuxuu uga carab badan yahay qof muslim dhiiggiisa in la waa Kacbadoo katrabiil la mariyo. Markaasuu wuxuu leeyahay dhiig ha la dilo qof Soomaali ah, simply calanka Soomaalidu labistay hal in la dilo, la gubo astailaa buu leeyahay. Ilahay baan ku dhaariya, mas-uuliyaddaas waa maxay? Maxay tahay mas-uuliyaddaas? Dadkaas camal waa dadka aan ku noolaan karin meel aan ahayn meel naceeb ka jiro, meel lays dadka laysku dirahayo, meel qabyaalad xun oo cunsuriyad ay ka jirto, meel aan ahayn qofkaas camal kuma noolaan karo.
Ilaahan waxba sheegine subuuciisa Qur-aankiyo sabaxooyinku sheegayo saciiro iyo naciima Rabbigii kala seerayo. Marka suurtu dhawaaqdo lasoo saaro makhluuqa shaqiga iyo saciidka, maalintaad kala socdo dembigaanu samaynay Rabbigayow naga saamaxay. Subciyo kaduukeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qalantaagta saakaynoogu horayso in sidayda tihiin iyo in kalaanan saqaynine. 3 wiig iyo maalmo haddaan sorcuni waayo safrad laygama yaabo, sarimaysa naftaydo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Ka 80 sabaan calankaanu sugaynay ee sahankiisa ahaynow serma weydo hilaaqadayo sagal maanta daroorayo siigadii naga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kii soo saaray cadceedo samada keweekaaya xidiga mid la siiyo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Saalixiinta islaamku sirtakay ku arkeenow, saalixiinta islaamku sirtakay ku arkeenow, saahidiinta Qur-aanka subcisaa jimcayaashiyo sibyanta iyo haweenku calankay saadjeenow cidina kanayna siinine saadirnogu yaboohayow saacirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaro. Kana siibkana saaro sanku neefla dhammaante khalqiga kii u sinaayeen mid saaxiib lahaynow, mid saaxiib lahaynow saacirkii kala guuraya sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaro. Gisaciidada keenayow sadadukay ku xidhnaydow sayruuqay Afrikadow siraadkiina ifdiinshaye Soomaaloo dhan xoreeyayow saaxaykii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaro.
Isku tiirsadayey hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Waa mahadsantihiin. Ma naqaano fanaaniin ma nihin ee waayahay. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan salaamahayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee maanta u
Hata intaasu horta waa Faysal Cali Waraabe mar uu ka hadlayay. Faysal Cali Waraabe mar laga war laga arrintii uu ka dhawaajiyo oo ahayd calanka Soomaaliya markaan arko waxaan jeclaan lahaa In wiilkii Soomaalida lagu arka lagu gubo u lahaa waa aad wax foolxumo badan, waa wax aad looga naxo, waa wax aad looga jircoodo. Waxaan arki karnaa inuu jaanis hadduu u heli lahaa madaafiic dadka Soomaalida ku baabi'i lahaa. Marka macnaha waa ayaan dar intii leeg, waa nacayb ku salaysan maarata macno aan weyn aan lahayn. Balse mar ka mid a taariikhdu waa xusi doontaa kolleyta waxaad afkaada ka sheegtahay, ama wanaag ahaadaan ama xumaan ahaadaan, bulshadu waa kuwa un ku sheegta. Laakiin waa wax aan marnaba shacabka Soomaalida ka saarin, ee aanan marnaba is cafi doonin, ayna dhici doonin inay Soomaali maarata mar walba maarata mid iloobi karta. Waana wax taariikhda madow u galay, madow weyn oo u galay, annagoo ognahay inuu shakhsiga keliya oo mar walba ku dhiirada inuu xumaha iyo dhinaca dhibaatada uu mar walba carqaladaha faafiya ka mid tahay. Waa laga soo gudbay xilligii hogaamiye kooxda, waa laga soo gudbay xilligii runtii waa xilligii xisaabtanka waa. Marka Faysal waxa uu jidaystay waa dariiq xun. Nacaybka ummadda aad necbeetana aakhirka iyadaad gacanteed ku bixisa. Xaqiiqa waa nacayb dad lama necbaado. Nacaybka saasoo kale aakhirka dadkaad necbaato ama ayagaad u hoostooda tegi doontaa ama ayagaad gacanteed ku bixi doontaa. Ummadda Ilaahay lama necbaado, nacaybka saasoo kale ana wax xun waa. Midda kale waxaa la yaab leh markaad tiraahdo ruux islaam oo wuxuu kaa qaba aanay jirin, aad tiraahdo hala dilo, hala gubo, haddana waa wax aad u xun, waa wax aad nacaybka wax xasaas. Laakiin nacaybka saas aha, su-aasha meesha taagan waxay tahay: yaa ku beeray? Waxaa ku beeray Mingiste Xeele Maryam, waxaa ku beeray Xeele Salaasi, waxaa ku beeray nacaybkii dadka Soomaalida Meles Zenawi. Waa ajendayaashii siyaasadda ee dadkii Soomaalida weligeed inay kala qaybiyaan jeclaa cadowga Soomaalida. Markii Soomaaliya cadowgeeda koowaad uu adeegi jiro waxaa Mingiste Xeele Maryam, Xeele Salaasi kasoo bilow, Mingiste Xeele Maryam iyo Meles Zenawi. Ajandihii iyo siyaasaddii nacaybka Soomaali kala qaybinteeda, iskorkeynkeeda, nacaybka mabdi asalka ahaa, buuggii laftiisu wataa, buuggii Meles Zenawi wataa. Buuggaasu Meles Zenawi Mingiste ka dhaxlay, Mingiste wuxuu ka dhaxlay Xeele Salaase, Xeele Salaasena Milli buu ka dhaxlay. Marka taariikhda nacaybka ahayd uu xambaarsanaa ayuu uu xambaarsan yahay. Xilligii Mingiste Xeele Maryam nacaybkii dadka Soomaalida la beri jiro oo kale ayaa hadda Meles Zenawi iskuulada lagu beri jiray ayaa uu weli xambaarsan, buuggii buu wataa nacaybka saas ah. Marka casharkii wax la wadaa male, macalinkiisii waa ka dhintay, macallinkii waa ka dhintay, buuggii buu dhaxal u haystaa, buuggii nacaybka markuu adeegsana Faysal buugga nacaybka laga qaado. Marka laakiin waxaa la yaab leh kanoo kale looma duciyo, waa la inkaaraa. Bal aan dhegeysano fanaaniinta, fanaan kamid ah oo runtii mar cabiraya, insha Allah aan bal dhegeysano bal siyaasadda dadka sida xun u fikira oo siyaasaddu sida xun u gasho aan bal daawo.
Siyaasa moofa maaha, maleytabowna maaha, mindiya dhiigle maaha, mishaar afweyna maaha. Siyaasa moofa maaha, maleytabowna maaha, mindiya dhiigle maaha, mishaar afweyna maaha. Siyaasa mooshin maaha, midkaa ka qaadna maaha, midkaa u dhiibna maaha, macaashku doona maaha. Siyaasa mooshin maaha, kaa ka qaadna maaha, midkaa u dhiibna maaha, macaashku doona maaha. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Malyoon sano la gaadhin halkuu marilaa dalkeennu, ragu meelkay rabtaayo marinkaa u sii baneeya. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Malyoon sano la gaadhin halkuu marilaa dalkeennu, ragu meelkay rabtaayo marinkaa u sii baneeya.
Siyaasa muufa waaye, manfaclee ku doona waaye, muruq ku raadsa waaye, muranlee ku xooji waaye. Siyaasa muufa.
Siyaasa madfac maaha, muraniyo dagaala maaha, marqabyaalad muuji maaha, qarannimo mardoona maaha. Siyaasa madfac maaha, muraniyo dagaala maaha, marqabyaalad muuji maaha, qarannimo mardoona maaha. Musuq maasuq miidhan maaha, madadaala beena maaha, markayga qaato maaha, markaaga qaado maaha. Musuq maasuq miidhan maaha, madadaala beena maaha, markayga qaato maaha, markaaga qaado maaha. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Malyoon sanoon la gaadhin halkuu marilaa dalkeennu, ragu meel dayay rabtaayo marinkaa u sii baneeya. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Waa masiirka ciidda hooyo, waa milgaa dadkeena oo dhan. Malyoon sanoon la gaadhin halkuu marilaa dalkeennu, ragu meel dayay rabtaayo marinkaa u sii baneeya.
Siyaasad maanta waaye, maanta oo kaliya waaye, mashruuc ka yeela waaye, berita maafish waaye. Siyaasad maanta waaye, maanta oo kaliya waaye, mashruuc ka yeela waaye, berita maafish waaye. Malyuunka qaada waaye, malyuunku qaada waaye, maneena mihra waaye, maskiinka oomi waaye. Malyuunka qaada waaye, malyuunku qaada waaye, maneena mihra waaye, maskiinka oomi waaye. Kaligaa macaashna waaye, kumuraadsa ulla waaye. Kaligaa macaashna waaye, kumuraadsa ulla waaye. Maatida xoolaheeda kableeka buuxsa waaye. Siyaasa muunad waaye, macaash macaashka waaye. Kaligaa macaashna waaye, kumuraadsa ulla waaye. Kaligaa macaashna waaye, kumuraadsa ulla waaye. Maatida xoolaheeda kableeka buuxsa waaye. Siyaasa muunad waaye, macaash macaashka waaye.
Allah yacizak, afkaad caan loo qabay Faadmina. Waxaan leenahay waa mahadsanyihiin. Goboladaas waxay cabireen bal siyaasiga ahayd inuu siyaasaddu aysan muufo ahayn, siyaasaddu inay dhiig ahayn, siyaasaddu inaysan hasasayn, siyaasaddu inaysan horkeen ahayn, siyaasaddu inaysan nacayb ahayn. Balse sida uu siyaasadda u ku raadina ma aha inuu manhaj gaaro ma aha, laakiin waa inuu meeshuu joogo isku ilaaliyo. Waa ognahay Faysal taariikh wanaagsan kuma laha dadka Soomaaliyeed. Marka horena wuxuu ahaa dadka runtii dalka Soomaaliyeed canshuurtooda dhalinyarada shacabka Soomaaliyeed canshuurtiisa kusoo bartay. Dadka aad arkayso inta badan odayaasha ah ee weliba gobollada waqooyi inta badan ee runtii dadka nacaybka ku abuurna waa dalkii dadka wax usoo barta, waa dalka dadka canshuurtooda wax kusoo barta waa oo lagu leeyahay inay hanti celiyaan, oo lagu leeyahay dhaqaalihii ay dalka ka isticmaalaan in dalka isu celishaan, aqoonta isu celishaan, waxay barteen isu celishaan awood. Marka waxay dadkii taas marka beddelkeedu waxay siiyeen nacayb ixdi inay dadka kala geeyaan. Bal fiiri, waxay dalka usoo bartay, waxay dhaqaalihii dalka ay ku barteen waa canshuurta dadka Soomaaliyeed waa. Markaasay xoogoodii, aqligoodii, maskaxdoodii dib waxay ugu celishay inay dadka ku burburiyaan oo dadka ku kala qaybshaan, ummad Soomaali, dhalinyarada Soomaali iska hor keenaan, ay nacayb iyo kala fogaan ay ku beeraan, taasoo ah ajandii iyo buuggii uu ka dhaxlay Meles Zenawi Uu usoo dhiibey Xayli Salaase, usoo dhiibey maaragtay Mingiste Xayle Maryam. Xayli Salaase fariinta uu Mingiste Xayle uga tegay waxay ahayd, buug uu qoray waxay ahayd: nacaybka cadow keli oo Soomaali aan ahayn malihi. Maxaa waxa wuxuu yidhi: waxaad ka haysataa dhulkii ugu wanaagsanaa ayaad ka haysataa, dhulka ugu wanaagsanaa, dhul Soomaaliyeed, dhulka aan degana, dhulka ugu wanaagsan waa dhulka Soomaaliyeed, kaasaanu haysanaa. Marka Soomaali inay kaa dhacsato macnaha waa midda Soomaali inaas kaga ilaalisa ay waajib ay kugu tahay. Marka nacaybka halkaas kasoo bilowday, Mililig ayaa usoo dhiibay Xeele Salaase. Xeele Salaase wuxuu usoo dhiibay, maxaa la yidhahdaa, buuggaas ka dhaxlay maaragtay isheeg Mingiste Xeele Maryam. Mingiste Xeele Maryam Meles Zenawi. Meles Zenawi totalmento siyaasad ahaan waa iskaga soo horjeedeen, lakiin haddana waxay ka midaysnaayeen inay Etoobiya nacab leedahay, nacabkaasna ay mar walba iska ilaaliyaan. Waan run, aniga Etoobiya nacabkeedaan ahay. Maxaa waa waxayga, hantidii, dhulkayga ay haysataa. Marka intay dhulkayga haysato saaxiib ilama aha. Saaxiibtinimada aan ahan waa saaxiibtinimo kumeel gaara, maaha saaxiibtinimo dhaba, saaxiibta joogtaa maaha, waa saaxiibtinimo dani ka dhiifayso. Ayadoo dadka cadow la wadayahay oo labada qooloo iska soo horjeedo ayaa haddana waxaa jirta meelo aan maslaxada la fiirinaa mararka qaarkood. Marka colaadu joogtadahay marba waa inay jirtaa ay lafteedu saaxiibtinimo aan dhab ahayn, waa inay jirtaa lafteedu oo wax laisku kala wadaarsan karo. Maaha marka nacaybkii maaha mar walba in haddana dagaal jiro maaha. Marka dhul Soomaaliyeed haystaa Etoobiya, dhulka Soomaaliyeed ayay haystaa, weligay jeclaan maayo, iyana way ogtaa taas. Marka waxaa jirtoo kale Kenya iyaduna waa sidoo kale, dhul Soomaaliyeed ay haysataa. Marka labaduba waa ogsoon yihiin inaan aniga xataa wanaag iyo qalbi wanaagsan aan ku jiifin ninka Sooma. Taasna marka way ku jiifaan, waa ogsoon yihiin inay Etoobiya mar walba ay dhulka Soomaaliya haysato, Kenyana waa ogsoon tahay. Marka si siyaasaddaas dhulkaas ay haystaan ay u sii socoto, waa inay mar walba propaganda nacayb ay adeegsadaan. Ilaan dhihi maayaan dhul Soomaaliyeed, dhulkan Soomaaliya, Soomaaliya annaga ka daran dhihi maayaan. Waxay leeyihin Soomaaliya annaga ayay waxay noo tahay cadow. Maxaa waaye iyagu laftooda danahooda siyaasadeed ayaa meesha kama ayaa danahooda, danahii siyaasadeed ee dalkooda, jiritaanka dhulka aysan ayagu lahayn ayaa sabab ka dhigaysa inay mar walba cadow kaa samey, cadowgnimadaada ay muujiyaan. Marka nacaybka saas ahaa Meles Zenawi waxaa lagu furay ugu dambeyntii. Meles Zenawi asxaabtiisii garbihiisa ahayd waxaa u horreeyey ninkaan odaygaa u horreeyey oo Etoobiya ka dhamaa jirin. Boorsadii nacaybka dadkii ka dhaxlo kamid ahaa ama buuggii nacaybka u akhrisa. Marka weli casharadii Meles Zenawi kan Abiyeed inuu qaato umalay mayno. Waxaan rajeynaya inuusan qaadan doonin nacaybka saas oo tirada badnaa. Sifaha arkeenana nacaybka saasa annaga ugama jeedno in wax la wada qabsado, in noloshii iyo bal isbeddel la sameeyo. Marka buugtii ay qoreen oo dhan meel buu iska saaray, asaa buug cusub la soo baxay. Markuu arki doonaa, balse ninkan buuggiyaa ku qufulan oo ahaa buuggii nacaybka ayuu dhaxalkeedii ayuu gacanta ku hayaa. Taas ayaa marka weli u shaqaynaysa isaga iyo kooxdan maarata duquushaha 78 jirada Somaliland horboodaya. Inta badan waxaad arkaysaa ereyada adeegsanayaan waa ereb ereb kuxun yahay adeegsanayaan. Haddaad fiirsan muuqaalkooda ka fahmaysaa inay dad ehlunaar yihiin, naclada ku dhacday dadka oo nacaybka mar walba fidina. Waa kuwa nacaybka fidina, waa kuwa Soomaali inay mar walba kala qaybiyaan rabo, waa kuwa Soomaali maalin walba dhibaatada ka shaqeyna, waa kuwa maalin walba madaxda Soomaalida haysta, waa kuwa maalin walba intuu usoo fadhiista dal dowladnimada Soomaaliya nacaybku ah oo maalin walba jecel inay dadka Soomaalida kala qaybiyaan. Marka ma soconayso. Marka Faysal waa hormoodka, waa wax asiga aan halkaas noloshiisa waxa ay markaas uu ka arkay inay ku dhex jirto nacaybka Soomaali dhexdeeda, inuu ku dhex noolaado halkaas, bakteeriyadaas inuu ku dhex noolaado jeclaas. Mar aan insha Allah aan runtii wuxuu yahay calanka Soomaalida u necba waa waxa shay keliya asiga calaamadiisa waayba calaamadii. Haddii aad tiraahdo muuqaalkii adduunku necbaa, ka war calankan waa calanka Soomaali matalaya waa. Hadduu yidhaa fiir Faysal wuxuu mid calanka Soomaaliya necba markuu kuleeyahay, waxaa ay ka dhigan tahay muuqaalka Ilaahay ii abuuraa necba hadduu yidhaah waa Ilaahay soo abuuray ma jecel haddaad tirahdo, ka war Faysal saas waa. Calanka Soomaaliyeed Soomaali baa loo yaqaanaa, Soomaali ayaa loo yaqaanaa, wax Soomaali la yirahdo dhan baa loo yaqaanaa. Marka haddaad tiraahdo aniga calaamad Soomaaliya waa necba, waxaan necbahay abuurka Ilaahay abuura necba hadduu yidhahdo lama tahay. Marka waxaa waaye hadalkaas laftiisu meeshu dhacay markaad tiraahdo saasoo kale, marka macnaheed saas ma noqon karaa. Ilaahay abuurka abuuray ayaa necba markaad tirahdo waa cajiib, waa cajiib, waa wax macnaha waa macnaha waxaa waaye hadalkii ugu xumaad adeegsan lahayd waa. Marka Ilaahay aad maarata ku kufrisa waa abuurka Ilaahay ku abuuray, quruxda Ilaahay ku abuuray, qaninimada Ilaahay ku siiyey, wixii dhan hadaad adiga ku kufriso wareer waa. Marka haddaad tiraahdo aniga Soomaaliya necba, saas yidhahdo waa. Marka aniga Soomaali ma necbaa karo, calanka anaa iskale, waa calaamadda ani lagu yaqiin, sumadda ani lagu yaqiin waa. Marka haddaa idhahdo waa necba, saas ayay lamid tahay. Haddii la yidhahdo ninkas wiil Soomaali hala dilana, Soomaali dhan loo dilay, Islaamka o dhan loo dilay lamid tahay.
Maxaa aniga uga galabsaday wiil Soomaaliyeed oo calankiisa asiga? Adigu haddadan ogolayn calankii, ha ogolaan haddaa rabto, ka bax Soomaalinimada haddaa doonto, laakiin wiilkaa saa ogol markaad tiraahdo hala dilo, maxaad samaysay? Mataqaana waxaad abuurtay nacayb, waa dishay already, waa dishay. Marka ayaga systemka wadda meeshooda ka jiraa system shaqa macnaha ma aha xataa system xataa macnaha lagu dhihi karo xataa system oo shaqey macnaha waa macnaha wax oo ku dhisan nacayb ku dhisan waa. Maxaa waa fiir qoftaasoo kale waa qof automatic u galay dembi u galo. Markaad tirahdo muwaadin waddan ka tirsan tiraa hala dila aad tirahdo oo calan buu xirtay hala dilo markaad tirahdo, adigaa waxaa tahaa markaas maaragtay waxaa tahay maaragtay nin afkiisa isku maxkamadayaa tahay. Ninkaas waa dishay, at least waa dishay. Marka kama jirto system, kama jiro oo ciday rabaan iska xiraan, ciday rabaan dilaan, ciday rabaan waxay rabaan ka sameeyaan. Wiilasha dhalinyarada oo mabaadi'dooda ra'yigooda ku xiran ee Hargeysa ama Burco ku xiran oo maarata xabsiga xataa qaarkood xabsiga inta dhamaysteen meeshaas kaga jira ogsoona. Qaar baa Itoobiya waagii isoo qabteen u shaqeynayeen aa ilaa hadda u xiran ayaga. Marka ayaan daradeedi ka mid tahay. Ilaahay baa waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ka soo dhex fokiyo. Marka Faysal nacaybkiisa ayaa horta barnaamijkan ku soo qaadanay. Tarsan mahada ka gaarto, tusaale fiican oo cajiiba uu bixiyey shakhsigu yahay. Tarsanna waxaan ku ammaanay oo cajiibi geliyey inuu yidhaah loo soo duceeyo, laakiin kanoo kale looma duceeyo, hala inkaaranay lahaaba. Marka waxaa waaye qof aan caqli iyo macnaha diin haddii celinayn, qoftii caqli uusan celinaynin, macnaha damiir, macnaha wax celi kara qoftii waxaa la rabaa in wax isku wax ku xakamay karaan. Haddaysan caqli ku xakamay karin oo diintu ku xakamay karin oo siyaasaddu ku xakamay karin oo bini aadamadu ku xakamay karin, professor maxaa ku xakamay kara? Ma sheegi karta. Intaba kuma xakamayse, diinu ku xakamay weyse, Soomaalinimo ku xakamay weyse, dhaqan ku xakamay wey, ku xakamay wey, waa intaba wax ku xakameeyaan laana. Siyaasaddii waa ku xakamay weyse. Waxaad uun u soo taagan tahay inaad dadka Soomaali naceybkooda habeenii maalin aad ka shaqayso ood weliba dhalinyarada Soomaali iska hor keento, laakiin ha moodin inay iska hor maareen, laakiin dhalinyarada Soomaalida jacayl ku abuurma. Hadalkii uu dhahaa calanka necba, wallaahi waxay noqotay jacaylka un qaba un sii jeclaada. Marka ayaan daradii la mid tahay, waa wax laga xumaado. Runtii waana ayaan daradii intay leeg ay tahay, waan wax lagu farxana maaha inaa maalin walba nin dhalinyar dadka Soomaaliyeed maarata si cad aad weliba aad ula soo mutaxan ula soo istaagto, Soomaali naciibkeeda aad u sheegato ood weliba ugu farxdo. Faysal, marka taasaan leenahay, anagu wax kala dhihi mayno. Waxaan leenahay nacaybkaasi kuu gaamuray adun buu ku dili doonaa insha Allah. Taariikhduna maanta caawa insha Allah runtuu caawa waxaa waa insha Allah 7dii bishii lixaad, bishii lixaad 7deedii waa arki doonaa. Bal aan noloshaada meesha ku dambaysa iga qora, aakhirka Soomaali hoosteeda ku dhimana ama gacan Soomaalida ku dhimana. Taas asoo Soomaali Soomaali dhahay oo u ooynaya ayuu meel xun ku dhiman doona. Ogti bal iga qora, ama maaragta wuxuu gacan Soomaalida ku bixi doonaa, labaday mid tahay. Sababtoo ah qof saas habka saas u dhaqmaaya waa hab aan fiicneen, waa wax cuqubo ah. Waxaaba haddana la yaab dhalinyarada uu leeyahay waa dhalinyaradii aabbayaashood canshuurtii laga qaaday oo asiga wax ku soo bartay, markaasuu isku dira haddana iska horkeena systemkii dowladda. Maxamed Siyaad Barre haddii xataa qaladaad uu jiro dhacay, wixii dhacay dadka ka qayb qaato waa dadkii qayb ku lahaa oo lug ku lahaa oo maaragtay isha systemkaas dhan asigu lug ku lahaayoo nin xubin dhan ka ahaa ayuu ahayba. Dadka haddii dembi la galay, dadka koowaad oo dembi galo ahayba. Haddii dembiilayaal ay jireenba, waa dadka koowaad lagu soo eedeyn kara waa ama dembigii lahaaba. Marka Faysal waxaan dhihi lahay Ilaahay iimaanka ha gursho. Iimaan waa beesha, laakiin iimaanka Allah ha gursho. Waxaan rabaa insha Allah Imaam Nuur Ibraahim Kalaay taanki saaxiib, dhammaantiin waan salaamayaa. Qorane Cabdi waan salaamaya saaxiib. Dhammaantiin waan salaamayaa. Mar kale ayaan waxaan jeclaan lahaa runtii eradii Tarsan uu adeegsaday ayaa aad ii cajiibgeliyey runtii ahaantii. Waana wax runtii aad la yaab u leh sida uu maarata tartanna nacaybkaas markuu ka hadlayay runtii si wanaagsan ayuu u miisaamay oo runtii u sheegay. Bal waxyar haddana aan mar labaad dhegeysano.
Calanka Soomaaliyeed kuwa labistay oo la xiray oo laga qaylinahayaan ayaan arkay buu dhahay. Ninka calanka Soomaaliyeed halkan ku qaatay wuxuu la mid yuhuu dhahay Naaziyiintii oo Israa'iil ku qaatay, Israa'iil dhexdeeda ku qaatay buu la mid yahay buu dhahay. Bal fiirsha exampleka uu keenaya, fiirsha. Markaasuu wuxuu leeyahay in la xira maahe.
Annagu markaanu tagnay Soomaaliya, annaga u ahayn indho Peace Corps baanu ahayn. Haddaan dhakhtar nahay, haddaan macallimiin nahay, macallimiintu dhan xaggaasaa la geeyey, engineers.
Maantana waxaynu nahay dadka u liitaynu nahay. Maxaynu ugu liidaa? Waxay qaranniman dhiibnay moogta. Maxay kaaga hadlaayiin? Waxay kaaga way kuu noolaadeen. Marka waxa weeye dhallinyarta Somaliland magaranaysa dalkeena khalkhal gelinayso. Qofka xun imaka qaar maalinood waxaad tidhaaheen nin baa calan Soomaaliya xidhay, Soomaaliya xidhay. Wuxuu la mid ahaa uun nin bal ka warran calankii naasiga Israel ku dhex xidhan, ma noolaan lahaa? Waan arkay oo booliiska loogu yeedhay inay meesha ku gubaan bay ahayd. On the spot, on the spot. Yani waxay noqonay dad biidhi qaatayaal.
Cimaamad buu wataa iyo khamiis cad buu wataa, cimradiina wuu joogay oo masawirkiisaan ku arkay. Markaasuu wuxuu leeyahay in la xiro maahe, waa in meesha lagu toogtaa buu leeyahay. Ya in meesha lagu toogto way leeyahay. Dhiig muslim fiiri, ma sidaasa? Fiiri, dhiig muslim, qof muslim ah dhiiggiisa in la daadiyo, hal qof oo muslima in dhiiggiisa la daadiyo, Ilaahay wuxuu uga carab badan yahay kacbadoo la dudumiyo iyo qof muslim dhiiggiisa in la daadiyo. Wuxuu uga carab badan yahay qof muslim dhiiggiisa in la waa kacbadoo katrabiil la mariyo. Markaasuu wuxuu leeyahay dhiig ha la dilo qof Soomaali ah, simply calanka Soomaalidu labistay, hal in la dilo la gubo astailaa buu leeyahay. Ilahay maa ku dhaariya, mas-uuliyaddaas waa maxay? Maxay tahay mas-uuliyaddaas? Dadkaas camal waa dadka aan ku noolaan karin meel aan ahayn meel naceeb ka jiro, meel lays dadka laysku dirahayo, meel qabyaalad xun oo cunsuriyad ay ka jirto, meel aan ahayn qofkaas camal kuma noolaan karo.
Ilaahan waxba seegine subuuciisa qur-aankiyo sabaxooyinku sheegayo saciiro iyo naciima rabbigii kala seerayo. Marka suurtu dhawaaqdo lasoo saaro makhluuqa shaqiga iyo saciidka maalintaad kala socdo dembigaanu samaynay rabbigayow naga saamaxay. Subciyo kaduukeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qalantaagta saakaynoogu horayso in sidayda tihiin iyo in kalaanan saxaynine 3 weeg iyo maalmo haddan sor cuni waayo sabrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Ka 80 sabaan calankaanu sugaynay ee sahankiisa ahaynow sermaweydo hilaaqadayo sagal maanta daroorayo siigadii naga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kii soo saaray cadceedo samada keweekaaya xidiga mid la siiyo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Saalixiinta islaamku sirtakay ku arkeenow, saalixiinta islaamku sirtakay ku arkeenow, saahidiinta qur-aanka subcisaa jimcayaashiyo sibyanta iyo haweenku calankaysaad jeenow cidina kanayna siinine saadirnagu yaboohayow saacirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaro. Kana siibkana saaro sanku neefla dhammaante khalqiga kiyuusinaayeen mid saaxiib lahaynow, mid saaxiib lahaynow saacirkii kala guuraya sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaro. Gisaciidada keenayow sadadukay ku xidhnaydow sayruuqay Afrikadow siraadkiina ifdiinshaye Soomaal oo dhan xoreeyayow saaxaykii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaro.
Isku tiirsadayey.
Hadba kiina taag daraney taageera weligiiney soo.
Allah cizak, Allah cizak, Allah cizak. Dadki ayuuba asiga hadalkiisii ayaa dad ku raaxaystaa. Asiga meeshuu nacayb iyo maaragtay ku abuuris lahaa dadka maaragtay ninkaan leeyahay maaragtay Faysal Waraabe. Waraabe waa ku xun yahay kolleytaba yuusan ajirkeyga iga qaadan karqabaa. Kolleyse waxaan shacabka dadka Soomaaliyeed ugu gafa ayaan ka mid nahay, dadka Soomaaliyeed u neceb yahaan ka mid nahay, laakiin nacaybkiisu waxba nagama dhibaayo. Nacayb wax oo naga dhibaayo ma jirto. Asuunbaa dadka necbaana, asuunbaa aakhirka waxaad necbaato, ummad aad necbaato waxba kaa been, aakhirka iyadaa hoosteeda ku dhimanaysa insha Allah. Waan imaanaysaa taas, laba isweydiimayso insha Allah. Adigoo si xun u yaalan shacabka Soomaaliyeed, waxaan se Ilaahay ka baryaynaa in isaga iyo kooxda lamidkaa ee shacabka Soomaaliyeed habeen iyo maalin inay dhibaatada ku jiraan jecel. Ilaahay maarata waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga ka qabto. Maxaa waa dhankan waa dad aan Soomaalinimada iyo midna aanan dan kalayn. Mar ay fanaaniinta Soomaaliyeed ka warramayaan waxay yidhahdeen waa taban aan dhegeysano.
Maleytabowna maaha, mindiya dhiigle maaha, mishaar afweyna maaha. Siyaasa moofa maaha, maleytabowna maaha, mindiya dhiigle maaha, mishaar afweyna maaha.
Allah cisaak, Allah cisaak. Siyaasaddu ma aha, siyaasaddu ma aha madiidigla ma aha, ma aha maaragtay, siyaasaddu ma aha malay iyo muufa ma aha, midna ma aha. Siyaasaddu ma aha dadka in la kala dilo, siyaasadda ma aha dadka in la iska hor keeno, siyaasaddu ma aha dadka in la dhibaateeyo, siyaasaddu ma aha in calanka la naco, siyaasaddu ma aha in qarnimada Soomaaliyeed maaragtay isheeg la naco. May, taas ma soconayso insha Allah, mana gaaraya insha Allah. Dadka u shaqeynaya ama buugga miles miscalamada Faysalow, annaga calankaas iyo maaragtay jecel, annagaa jecel Faysalow, maaragta isha qarnimada Soomaaliyeed annagaa jecel calankaas buluugga iyo maaragta isha muusigaas calanka annagaa jecel. Adigu haddaadna neceb tahay, Allahna jecel annaga. Adigu jacayl wax nooguma qaadi kartid, necayb wax nooguma qaadi kartid. Soomaali haddaad diiday, ayadu kuma baahno. Marka adeer, afkaada ummadda ka nabadgeli. Waxaan rajeynaynaa barnaamijkeenii runtii wacyigelintaha isla markaasina aan ku ifinaynay cadowga Soomaaliyeed oo sida bareerka dadka Soomaaliyeed, dadka dhalinyarada Soomaaliyeed inuu iskaga hor keenay jecel. In halkaas barnaamijkii aan kusoo gogay waanu Axmed Diid Caddaa idin mar walba idin dhahaya, nabaddu waa horumarka bulshada, amnigu waa nolosha tiirka nolosha. Aan ka wada shaqeyna ammaanka, aan ka wada shaqeyna nabadgelyada. Taas ayaa dadka anfacaysa, taas ayaana ummad ay dhibaato uga bixi karta. Markii horumar laga gaaro, amniga laga gaaro, ayaa waxaa imaan doona in siyaasadda in xal laga gaaro, siyaasadduna isla dhigato, dalkuna wuxuu gaari doona insha Allah horumar. Shacabka Soomaaliyeed eena marwalba waxaan leenahay nabaddu annaga dan noo tahay. Cadowga Soomaaliyeed marnaba ka yeeli mayno kuwa dhalinyarada Soomaaliyeed iska hor keenaya oo Faysal Waraabo kale kuu ka yahay, mana dhicin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kaga tegayaa heesa calanka, muusiga calanka insha Allah. In yar aan dhegeysano muusiga calanka. Waxaan rabaa insha Allah inaad liftiin dhegihiin aad ku barataan dadka cadowga Soomaaliyeed ee neceb calanka iyo bal waxaan rabnaa inaan ayaga laftooda aan ku ridno. Ya waa kaan, bal anaga aan dhegeysano.